Ana hadda kor waxay u dhacaan.
Haye, ku soco. Haye, warkaas maraya aniga.
Ana ma Faanayo, ma faanayo. Hadda kor waxay u dhacday nin oo codkiisa weyn yahay. Waxaa jira mogtahay, subxaan Allah, dad Ilaahay cod siiyey oo weji siinin. Mara hore Min zamaan, yani xilliga kaas bilaabaya, ma fahantay?
Sax.
Kadib waxaa dhacday wiila marka waxaa iska baran, ma aqaani baalkan, baal adiga kaanu sida imowga camalka ah, calaamaduu leeyahay, ma aqaani, guduud camal calaamadiisa heed.
Nimbaas.
Caawada Axmed ma bibas maa la dhahaa adiga waxyaala noocaas oo Yani shayga bibas inuu yaa malaynaa, nimbaas waa kaasa kaasaa markaas isticmaalay, ma fahanti?
Nimbas, nimbas. Si fiican.
Marka wiilka xilligaas waa shaqey jiray, actually shaqadayda iska badan waa shaqeynayay. Marka anigoo shaqeynayo aa isbaranay, waa isla sheekeysan jirnay. Dhowr mar wuxuu jeclaan jiray inaan isla kulano, ma adri waa ilaabaan bizamaan ahayd, yani waa xilligaas aan markaas shukaansi bilaabto qayilo, yani markaas waxa ahay wax walba waa xiiseynaya shukaansiga, nimanka iskaga ciyaar, iska baashaalay, ma kala jeclaan jirin.
Si fiican.
Dadka dhan qalbiyadooda kama fikiri jirin. Faja'a maalin marka wiil codkar ah, codkiisa waa weyn yahay, maasha Allah, saa loo hadlaya dekinaad Ilaahay kuma tuso, oo afku shaxaari ah, yani afku shaxaari maana wax xun inay kasoo baxayina bas, laakiin hadalkiisa sidii barafka marsiinaya ay ugu soo aftahan, yes.
Aftahan, aftahan.
Ninkiisa u sheekeysan jiray, aniga markaan howsha qabanayo, alaabta guriga wax hagaajinaya dhan waa la sheekeysan jiray madar eesho bilnihaaya. Marka waxay dhahay maalin maalin kamid iyo inaan kula kulmaan rabaa ku arka saa isla hadlayn waa noo ninkan mustaqbal oo rabaa. Anigana markaas shukaasi bilaaba ahay, mustaqbal iyo waxaas dan kama lihi, waa sheekeysaa, wada iska sheekeysaa.
Sax.
Faja'a wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan isla kulano. Waayahaa dhahay. Maalintii markii oo xaafadda joogo, waxaa jimco wala sabti ma aqaani, oo waa imaaday, isma arkin, laakiin waa imaaday. Telefoon isoo diray, wuxuu dhahay meesha oo ii tilmaantay masalan aan locationka usoo istaajiyaa joogaa ee hoos usoo dego gurigana, cashan cimaarada doorka saddexaad camal waa si cimaarada u koro guriga reerkii wixii muu baran rabaa sooma.
Sax.
Ahlan sheekh bila. Marka wiilkii telefoonkaa ka qabtay, waa soo degooda, hoos soo degooda, hay ku aabi, wax uma jeedin. Alla ku aabi telefoonku okyaalaha gashan. Telefoonku waa jira marka.
Inaad ku istaagto, inaad ku istaagto maa ka baqaysa macnaha?
Ya.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Aada marka waxay xaafada leerka ku wada shida. Markaasa waxaan arkay wax yariis oo telefoonka saa siinaya, ma fahanti, oo yariis cunuga ah walaashay xataa kaasaa ka dheer. Aniga naxtin. Haddana guriga gabdhaha waa iska siisiin. Gabdhaha waxay jecel yihiin inay arkaan qofka oo guriga soo galay, meesha derbiga madax laga soo wada dhiibanaya, ma fahanti, qofka xaafadda soo galay
Haa, lagu fiirinaa.
Inaa la fiiriyaa loo baahay caawa ninka xaafadda soo galay.
Si fiican.
Markaasaa anigii waxaa sameey makasayay qof bini aadan, haddana waxaa ilaa min qeyrshi ilaa hadda ku noolaa, ani qof qalbigiisa inaan dhaawac banaa cidlo ugu tagana ma jeclay, meeshan ma ugu tegay. Hay soo baxaan dhahay malasiisa saa loo yaryaha loo gaabiya. Markaa sabaad jeans inaa lasoo gashtay fadho ciri dhab inaa waxay soo sawirtay anoo sinta saartay isoo sawiratay cunug yariis camal wareejinay, cunug yariis camal ay maxaa sawirtay anoo sinta ii saaraya wareejinaya, waa la anaa wal baxsan kara meyd camal. Markaas guriga soo Gabdhihiisa ii galeen, haweenkaasaa liicaayay, wax iima reebanin.
Bismillah.
Xataa marka qofka qolka galo sooma inaa shaay misle biyo soo qaadid.
Haa.
Hay mid dheeraa socotay kaar qabte, mid kale qof isgaabisa, qof gurguurina camal u soconay. Ninka ismiyasaay wuxuu taagay intaas ala gurigiina aad u qurux badan yahay, shima is aroosayna khayaaligiisa wax kale. Ani inta aan ag taaganahay waxay iisoo sawirmaysa anigoo sinta saartay. Maxaa u inkiri weysay telefoonka? Maxaa u adkay weysay?
Ilaahayow rabbi raxmaan.
Telefoonka maxaa weysay?
Adoo sinta saarta kuusoo sawirmatay sinta.
Waxaa dhahay bini'aadanimada inkiri weysay ya.
Sinta adoo saarta kuusoo sawirmatay. La ilaaha illa.
Sinta saartay wareeji cunug camal isoo sawiran waniina camal weligii wuxuu la leeyahay cod balaa suuro.
Wallaahi billaahi. Aftahan waaye.
Soo sheeko cajiib ma.
Marka Ah, wallahi billahi xanuun waa wallahi.
Ah, astaqfirullah.
Bismillah.
Walaa aniga cidna kama hadlayn kara sheekadan.
Ani Qac iga yeersi kaa sheekeeya hal qac ma kuu sheega laga yeersi hadda kahor.
Hay, ani noloshayda dhan waa noloshayda dhan waa ahayd filin camal. Hay, ku soco.
Waxaa dhacday hadda ka hor gabar oo adi isku xaafadda ahayn, waa yaraa marka waagi hore, markii wiil gabar lacala ay sukaansan rabaan, waxay isdhahayaan waa kaa helay ima jirto, waa ku jeclahay isdhahayaan waqti toos.
Haye.
Gabadhii marka ani waa yaraa, markaan soo baxayay waxaa iska soo jaray, hee hiblaayo inaa u tagay, hee ay dhahda mugta waa ku jeclahan dhahano. Ah, hiblaayo soo ordaysa hooyaday u imaaday.
أوس والله ما أقدر أشوف كم شخص عندي، أنا ما أقدر أشوف اليوم من وقت اللي فتحت لهلا. أيوة يكمل هاي.
Fiiri, hooyaday u imaaday, wiilkaa ciyaar suuqnimadaas iyo waxaas uu ii keenay, maamada igu dirtay. Waa lii qabtay, waxaa lii garaacay, tuug masaajid soo gala camal.
Maxaa samaysa ade? Waa ku jeclay ma dhahday mase wax kala?
Waa ku jeclaa dhahay, waa soo baxday, hooyaday u imaadayba, maamada igu dirtay, wiilkaa ciyaar suuqnimadaas uu ii keenay, waa ku jeclaa u dhahay. Bes hiblaayo ani marka waddada u hayo waa fahmay.
Haa.
Baxay Nairobi aa tagay, 3 sana soo maqnaa, waa soo laabtay. Qoftii kadib markaa soo laabtay, xoogaa ciyaalka xaafadda soo noqday, markaan qof magaalada wax ka fahmay oo micnaha qoftii ma isoo raadi karto, marka Facebook ma iga soo raadi karto, Axmedow miyaa xasuustaa oo?
Hay.
Maya walaahi maka xasuusto walaashay, walaa yaa waay ano og yaa waay heblaayo miyaa xasuustaa walaahi hadda kahor.
Waan ogtahay Yani.
Haa, maalintii walaahi ma xasuusta dhegeysaa dhahay, aad maku xasuusta. Waxyaala tilmaamayaal badan isiisiyaan dhahay. Sidaas tilmaam wallahi saas
Waxaa rabtaa adina ogsan inaad ku raaxaysatay markaa lagaa sheego.
Waa aarsanooyaano, nima aarsan dhulka bartiisa ku jiraan oo.
Haye, ii wad sheekada.
Qofta waxaa soo dirta se iskay fahansiisa bas.
Haye haye.
Sawirkeeda ii soo dirta, markaasaa dhaha sawirkan wejigiisa waa ugu yaalaa, ugu yaalaa dhaha, walaalaha iyo ma ii sheegi kartaa dhaha dadka walaaltiin iyo waxaas.
Sax.
Ku adkeys, ku adkeys.
Haye.
Anaa qacli yeersiinaa marka si fududaa lagu helaa miya, waa ka diidino.
Ee maxaa dhahay? Waxaa laga yaabaa inay daacad tahay dariiqa.
Ayadoo iska Maxaa daacadnimo ah? Maxaa daacadnimo ah?
Yani iyada aargusasho may kaa ada aargusasho ma fahmin.
Sababtoo ah Anaaba ka aarguto adi because of shalay hooyaday igu dirtay, maanta se waa kaa miyay xasuustaa ani waay uu ay dheh.
Ada ninaataa dulqaada lagaa baahan yahay. Haddii gabadha maanta hooyadeed kuugu dirtay oo dhowr sano kasoo wareegtay oo weynaateen aqliyaysatid, meesha inaad taagnaata maahana. Maxaa waxaas waa laga fiican yahay. Maxaa ihaanaysaa?
Xoogaa laakiin Inay dhibaato marto waay, fiiri, xoogaa inay dhibaato marto waay, laakiin maku adkeynaya ani, ma fahamti? Ku adkeys oo miga ah oo qoftan sideedaba iska buus maaha xoogaa, laakiin Waxyaa dhibaatooyin yar inay soo marto waay, kadib ani xataa waa rabidee, ma fahamti?
Waa faham.
Laakiin xoogaa wixii hore iyo xasuus aa dib u gelinaya, ma fahamti?
Haye. Aarsiga kale, aarsiga kale. Haye.
May jirtaa, qof walbay ku dhacdaa, qof oo mar inuu ku imaado.
Qof walbay ku dhacdaa, been ku sheegay. Ee waxaa jiro dad weliba hadday aarsanin aan haarsanaynin oo hadaf leh oo haddaysan aargusanin inay caafimaadka waxtaa isku malaynaynin.
Ani maxay u dhacda mataqaana?
Laakiin dumarka le ha aarsataana, nimanka aargusashada iska dhaafaara soo.
Qofka jabkiisa inoo sheegtaa fiican, mugtahay? Hadda ka hor anoo yariis oo iskuulkeena kaalinka gale, maaragta.
Waa liisoo labisay, maamada labis fiican iisoo kala kicisay. Iskuulka anoo u socdo baa laamiga dukaan ku yaalo familka gabar yariis oo anay aasla egnaa camal, xoogaa wax yar ayada iga weyn aa ii wacday.
Hay hay.
Markaas waxay dhahday, "Axmed kaale." Waa ku laabtay, waana dedegsanaa oo iskuulka u socday mogta hadiyad iyo waxaas. Qoftaan waxay dhahdaa, "Waa ku jeclahay." Anoo camal ciyaal suuq yahay marka
Hay.
Waa ku jilibeynaa dhahay.
ايوه حسيت. لا انا كل شيء احساسك meesha ku socda sugade أنا كل شيء بعدين هاي.
Maxaa dhahay? Caadiga kuu jilibeynaa dhahay, ciyaal suuqnimadaas dambe daa ilimaad, waana ka orday.
Se u jilweynaysaa yani maxay?
Waa ku dilaa dhahay, ciyaal suuq yahay camal.
Waa ku rabaa ku dhahday?
Waa ku jeclahay.
Waxaa lagaa baahnay iskoola u socda, boorsaa wada soomaha, inaa boodboodo lugu meel u gantaa loo baahnay, lugtoon halkaas ka.
Ee, waa biyarahay, waxaas ma aqaani be, ani waxaas maba aqaani be.
Ma taagan tahay Axmed, su'aal.
Ciyaal banoonigaas ka ah, waxaas ma aqaani.
Axmed, su'aal aan u qabaa. Haye, soo daa Leyla, anaa ku weydiinaya su'aasha.
Ha ku dhameeyo, ha ku dhameeyo. Qoftii saasaa ku dhahay, waa baxmaano. Adi dhowr sana kasoo wareegta, qoftii oo waxaa arkay waali eeno madaxa la baxayso.
Haye.
Ciil haddaa u taga ka amay kaa yersiisa asdhowa.
Gabadha iyada ahayd.
Haa, qoftiyo markay soconayso as leedahay dhulka maku soconayso miyaa camal.
Maasha Allah, fiir adduunka siduu yahay. Haye, maxaa samaysa marka? Adig waa adiga bambayda camal kasoo jilcay.
Gabaa ka dhahay dee, ani inaa qac la geersiiya ka cabsanaya, inaa lagu adkeeyo, ma fahamta?
Weligaaba.
Waa la
Waxaa la dhahay cabsida badan ma fiicna. Masalan qof waxbarasho ku jiro inay waxbarashada cabsaakeeda ka gasho. Qof wax cabsi badan oo la dhahay iyo qof kibir badan, labadaas qof wax ma bartaana, dadka ma la tacaamuli karaan.